Gudoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland Barkhad Axmed Coofiye oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay isticmaalka lacagta 500 ee Somaliland shilin, kaasi oo sheegay in muddooyinkii u dambeeyey isticmaalka lacagta 500 ay meesha kasii baxaso. Waxaana uu gudoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland, wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe, kaasi oo ugu baaqay in dib loo soo daabaco lacagta 500 ee shilinka Somaliland si ayna meesha uga bixin isticmaalka lacagta 500. Barkhad Axmed Coofiye, gudoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland, oo ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Anigoo ah guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland Barkhad Axmed Coofiye, waxaan doonayaa saaka inaan ka hadlo lacagteenna, maadaama annagu aanu nahay ururka sariflayaashu had iyo jeer dadka lacagta gacanta ku haya, dadka jeclada u leh, dadka mar walba ku shaqeeya shilinka Somaliland, aanu aaminsanay inaanu nahay baanka labaad ee Somaliland. Runtii waxaan doonayaa inaan saaka dul istaago lacagaha suuqa ka baxay Somaliland. Shantii shilin, 100kii shilin iyo 20kii shilinba suuqa way ka baxeen. Waxaa iminka lacagta isku soo hadhay waxay noqotay 500oo shilin iyo 1000 shilin iyo 5000oo shilin. Waxaad moodaa inay suuqa iyaduna kasii baxayso. Lacagtii 500oo shilin lahayd waxay soo shaqaynaysay 1994kii ilaa maanta, 27 sannadood. Lacagtaasi waxay noqotay lacag duugowday. Waa tani hortaala. Haddii lays yidhaahdo tiri, farahay kala raacaysaa. Maadaamanu nahay ururka sariflayaasha Somaliland, waxaanu doonaynaa inaanu fariin u dirno madaxda dowladda halka u sarreysa, waayo iyagay mas-uuliyaddu saaran tahay sida u ilaalin lahaayeen shilinkooda iyo lacagtooda. Annaguna fariin ahaan, maadaamaanu nahay ururka sariflayaasha, inaan usoo gudbino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire, guddoomiyaha baanka Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Intaba waxaanu leenahay lacagtii 500oo shilin ahayd xaaladeedu saasay maraysaa. In sidaa loo kala qaata mooyaane, haddii la furfuro waa u dhammaatay. Iyaduna waxay ku dhowdahay lacagtii hore halkay martay inay marto, insha Allahu. Koley fariintaasi markay soo gaadho, koley waxaan doonaya inaad uga soo jawaabtaan si qiimo iyo milgaba leh oo ummadda iyo dalka iyo dadkaba aad badbaadinaysaan, siday lacagtiinaasi u noqoto lacag tayaysan, shilinka Somaliland noqdo shilin la wada aamino. Hadday taasi ka baxdo, sicir barra hor leh ayaa nagu bilaabmi doonaa. Wixii 100ka shilin lagu kala iibsan jiray, 100ka shilin la siin jiray, markuu 100kii shilin ka baxay meesha, 500oo shilin baa lagu kala iibsadaa. Tanna hadday ka baxdo, wixii 500oo shilin la siin jiray, 1000ka shilin baa lagu kala iibsani. Marka adeegii hoose ee danyarta oo dhan baa ka bixi doonaa meesha. Waxaasoo dhan anoo doonaya inaan ka turjumo, hadday noqoto qudradda, hadday noqoto wax wal oo adeegii yaryaraayo oo dhan, runtii suuqa uu kasii bixi doonaa haddii 500oo shilin saa kusii socoto. Madaxweyne iyo guddoomiye, wasiirka maaliyadda, intaba waxaan leeyahay, yani lacagtii wataasaasay noqotay, wadkaa xadhkaha lagu toltolayo 500oo shilin. Waxaan ka rajaynaynaa lacagtaa in dalka laga bedelo oo laga qaado oo meel gaaran la dhigo. Way duugowday, ma shaqaynayso. Iminkana waxa weeyaan in sidaa la isugu dhiiba mooyaane, haddii la xitaa lama tiriyo, haddii la tiriyo gacantay ku haraysaa. Insha Allahu waxaan idinka rajaynayaa fariintaydaas inaad qaadan doontaan, weliba aad xog kalena haddaad doonaysa waad raadin doontaan. Laakiinse maadaama anu ahay guddoomiye ururka sariflayaasha, dhibtaasi waa dhib jirta. 27 sannadood bay lacagtaasi shaqaynaysa, 1994 ilaa up to now. Lacagtaasi waa lacag duuwaday, farahay kala raacaysaa, meeshana way kasii baxaysaa. Madaxda Somalilandna waxaan uga rajaynayaa inay tallaabo ka qaadi doonaan, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii lacagtaas lacag cusub la keeno, inay wax badan dalka iyo dadkaba ka bedeli doonto, waayo shilinka Somaliland maanta wuxuu gaadhay iskadaa Somaliland gudaheeda, ilaa Etoobiya ka shaqeeya. Maadaama lacagteena ay noqotay mid meel walba ka shaqaysa, waa inay noqotaa lacagteena ay noqoto mid dadkuna ay ku kalsoonaadaan.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, Dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 15.